Muqdisho ayaa martigelinayso maalmo si weyn u cakiran siyaasad ahaan iyo amni ahaan marka la fiiriyo. Xubnaha mucaaradka ah ayaa u kala guuray goobo kala duwan oo magaalada Muqdisho ah, halkaasi oo ay ka hogaamin doonaan dibadbaxyada la filaya 4ta Juun, maalinimada Khamiista, in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan. Halkan oo aan ku sugannahay waa degaan dega isgoyska Dabka, waddada dheer ee aado isgoyska Bakaaraha. Waxaa halkan xalay saqdhexe u soo guuray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre. Dabcan dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay xoog badan gelinaysaa sidii dibadbaxyada mucaaradku ay qabanqaabinayaan gebi ahaanba ay u joojin lahayd, balse waxay u muuqdaan mucaaradku in ay horay taas uga baaraandegeen oo isgoysyada waddooyinkan oo dhan waxaa ku sugan ciidamada mucaaradka, kuwa dowladduna aad u dhow ayagu xidheen. Waxaan xusuusanaa dibadbaxyadii kan ka horreeyey 10kii Mey ee iyagu gebi ahaanba dowladdu ay baajisay in albaabada hore ee mucaaradka lagu jiray gawaari Cabdibilaa, balse tan waa mid mucaaradku ka fikireen in midaasoo kaleeta aysan dhicin. Oo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo habeen saddexaad la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in ay ka gudbeen in albaabadooda gawaari Cabdibilaa lagu xidho aysan aqbalaynin. Sida halkan ka muuqatana, gabahaan waddooyinkan waxaa ku sugan ciidamada mucaaradka iyo kuwa xildhibaan Jacfar. Xalayna saqda dhexe halkan dowladdu waxa ay drones ku dul waday guryaha ay mucaaradka degan yihiin si ay u ogaadaan tirada ciidan iyo tayada hubka ay wataan. Halkan ayaanagu ku sugannahay, waxaan idiinga soo gudbinaynaa xogihii u dambeeyey ee ku saabsan waxa halkan ka dhacaya.